Batilkuye xaqa weligii caduwo ma warayo batilkuye miya Soomaali weyn danaysta wanjali karaa. Xaqa weligii caduwo ma warayo batilkuye, xaqa weligii caduwo ma warayo batilkuye, miya Soomaali weyn danaysta wanjali karaa.
Waxaan rabaa inaan ka iftiimiyo oo kaga hadlo buug la yidhi waxaa qoray ninkaa la yidhaahdo wasiirka warfaafinta maamulka Hargeysa oo la yidhahdo Guri Barwaaqo, oo markaa yidhi Maxamed Cabdille Xasan ma wadaad buu ahaa mise, oo aad moodo inuu shaki gelinayo wadaadka iyo islaamnimadiisa iyo sharaftiisa. Laba dhinac oo yaryar oo gaaban baan rabaa inaan midba wax ka idhaahdo. Mid waxaa weeye, horta wadaadkaas maanta oo la joogo in wax laga qoro hadduu khaladaad lahaa yaadan ugu jirtaa, maxaase nacfiga ku jira Soomaalida ugu jirta, yaase khaladkaa garan karaya? Taasu waa mid dib baynu ka sheegi doonaa. Ta labaadaan raba inaan ka hadlo waxaa weeye wadaadkan taariikhdiisa musharifka ah iyo muxuu u dagaalamay isaga dhibaatadan ku kaliftay dagaalkii meesha ka socday, ma wuxuu ahaa dagaal iska waxyaala yimid oo fudud? Markaan ka horreyna bal horta Maxamed Cabdille Xasan wuxuu u dagaalamay iyo wuxuu adduunyada kaga tegey isaga ammaan waxaa ugu filan qoladii cadowga ahayd uu la dagaalamay. Soomaalida waxay tirahdaa ammaan waxaa kugu fiican ta cadowgaaga kuu qiro. Dowladda Ingiriiska qoraayaasheedii waxay ka qoreen oo xaqiiqada uu dagaalamayay fahmayey baa ammaan ugu filan. Ninka buuggan qoray I.M. Lewis oo la yaqaano Soomaalida qoraaleeda ragga ugu caansana uguna qoris badan ilaa iyo hadda baa markuu ka hadlayey wadaadku muxuu ku guulaystay, wuxuu yidhi inkastoo marin habaabin badan la sameeyey buu yidhi, detract badan, haddana wuxuu yidhi waxaa iska cad wadaadkaas inuu ahaa shuclad ifasay oo Soomaalida diinta Islaamka inay haysto xorriyadoodana dedejisay, diinta Islaamka inay haystana mas'uul ka ahaa buu yidhi wax kastoo la sheego. Wadaadku muxuu u dagaalamay? Ingiriisku wuxuu toogtay wadaadku markuu Berbera joogay nin addimaya oo mu'adina oo Turkiya. Ujeeddadiisuna waxay ahayd in la joojiyo adinka, laga joojiyo Berbera. Dadka laftigiisu waa ku sasay arrintii. Wadaadku Maxamed Cabdille Xasan alla yarxame waxyaalihii caloolxumada ku riday ee dagaalka u go'aansaday bay ka mid ahayd. Qofkuna haddii halkaa laisla gaaro diintaada ha ka hadlan la yidhaahdo, dee waa Soomaalida dad islaama inay ka dagaalanto jid bay u lahayd. Taas waa mid. Gaalaysiin baa ka socotay magaalada Dhaymoole iyo meesha Manjacaseeye la yidhaahdo oo indhihiisu ku soo arkay, taasna uu ka dagaalamayo. Taasuna waa midaas oo uu dagaalamayey in Christianitiga ka faafaya waqooyiga Soomaaliya la joojiyo. Waxyaala wadaad ku dagaalamay waxaa ka mid ah xukunka Islaamka. Soomaalidu Islaam iskuma dhaqi jirin guud ahaan iyo gaar ahaanba. Marka xukunka Islaamka oo aan la ogolayn waagaas bay ka mid ahayd, maxaan ku dhahay, bey'addii qabaliga ahayd oo aan xukun ogolayn. Dadkii iminka reer abtigiis ee raacay kuwii ugu horreeyey ee ka cawday waxaa la yidhi faraxumayn gabadh lagu sameeyey buu yidhi jeedal baa ka waajibay. Jeedal ma yaqaanin dadka kani. Kadibna waxaaba bilowday khilaafku markaas ka bilowday. Geelashii ugu horreeyey la dhacay ninkii maxaanku yidhahdaa laga dhacay, inta uu nin maxaanku yidhahdaa raaciya xoolihiisa inkiray buu yidhi xukunka Islaamka laidinku kala xukumaya, xukunka Ingiriiska ha aada buu yidhi ninku. Waxyaalahaas waxay keeneen wadaadku inuu ku qanco Soomaalidu inaanay xukunkan Islaamka yacni aaminsanayn oo ay tahay in lagula dagaalamo qofkii xukunka Islaamka ka soo horjeesta. Arrimaha kale wax sii murgeeya waxaa ka mid ahaa dowladda Ingiriiska ninkan waxay tiri waa wanted, waa la soo qabanaya, waa dembiile. Ta labaad, ta afraad, ta saddexaad, dowladda Ingiriisku iyada ayaa gardarrada bilowday oo ninkan wadaadka markuu Berbere uga yimid saacaddii uu ka yimid isbuuc gudihii afar ciidan ay ka soo daba dirtay oo hubaysan si loo soo qabto. Ilaa maalintii afarta askari laga soo daba diray ee uu shiikh marayey, ilaa maalintii maxaan ku idhaha dayuuraddu intaa ninkaa hala qabta lahaa waa dembiile, wax dembigu galana ma jirin. Taas waa arrimaha ku saabsan wadaadkaas waxa uu dagaalamay. Arrintan kale ku saabsan wadaadku hadduu khaladaad galay yaa garan karay? Horta khaladaad baa la sheegaa, geelal baa la dhacay baa Soomaalidu iska tirahdaa had iyo jeeraale, iyo dad baa la laayay. Arrimahaas waxay ahaayeen falcelin iyo jawaab celin bay ahaayeen qolada Daraawiishta ay samaynaysay kadib markii iyaga la dhaco ee la laayo ee gaalada ku soo hubayso ee la gardaraysto. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi wajasaa'un sayi'atin Sayi'atu milaha, xumaan walba waxay xaq u leedahay xumaan kale. Haddii adiga lagu dhaco waxbaad dhacaysaa, haddii carruurtaada lalaayo carruur baad leynaysaa, waa wax sharciya. Waxaa la yidhaha dad baa xarunta lagu laayey. Dilka xarunta ka socday baa la sheegaa. Dilkaas ninkaas hadda Hargeysa qarnigan joogaan waxba kama fahmi karo, ee dadka mandaqadaha iyagan u dhashay baa fahmi karaya. Dadka isdilaya laba qolay ahaayeen. Waxaa jiray reero iyo cuqdado isu qabay ka hor intaan daraawiishta ay dagaale ka dhexeeyeen dariiqadu iman, oo markii qaar dariiqada soo galeen qaarka kale ee dariiqada jooga kaga aarsanayey. Waa xaqiiqooyin jirtay ahayd taas. Nin odayaa yidhi dad intuu reer magac dhabay buu yidhi reer hebelo isagoo ciil qaba meesha isugu yimid. Arrinta labaad waxay ahayd dad baa laga sheegi jiray waxyaalo aan sax ahaynoo dad waxaa jiray ku caan ahaa wadaadkan inay u keenaan warbixin khaldan oo yidhahdaan sayidi hebel Ingiriis buu war u geeyey, hebel gaaladu la socdaa. Warbixintaa khaldanna way isaga markhaati kici jireen. Marka warbixintaa khaldanna way jiri jirtay oo wax lagu xukumo. Arrimahaas baa jiray. Ta kale bay'ad qabali ahaydoo reerkii dagaalka u badan jifidiisu daraawiishta ku jirto oo dariiqada, haddii uu nin wax dilo oo is yidhahdo wadaadku xuduud ha lagu oogo, reerku wuxuu odhanaya annagu jihaadka waaba ka baxanaaba. Haddii ninka reerka iyaga la dilo jihaadka waaba ka baxaynaa annagu. Taasuna waxay keeni jirtay inuu milicsado xuduudaha islaamka iyo axkaamta ahlu sunnaha oo maxaanku idhahdaa aaminsan inaan goobaha xuduudaha jihaadka lagu oogin ee la daayo si aan safka ciidanka islaamka u kala burburin. Waayo Sheekh Maxamed Cabdille Xasan caalim buu ahaa, arrimahaas faraha uga qaadi jiray si uun uu muhiimadiisa weyn dagaalka ugu wajaho qolada ay ishayaan. Arrimahaas waa ka mid ninkaa buuggaa qoray ee maxaanku idhahdaa sheegaya, maxaanku idhahdaa wadaadka wax ka sheegayay. Macnihiisu maaha inuu dowlad deris wax ka sheegay, laakiin waxaa macnaheedu yahay gobollada waqooyi inay kala taariikh yihiin oo aanay isdhex geli karin, sida biyaha iyo saliiddu aanay isu dhex geli karin. Waa arrintan waxay ka bilaabantay gobollada waqooyi dhinaca bari, waxay ka bilaabantay mandaqada heesa sida loo yaqaano Buuhoodle iyo Taleex iyo Laascaanood iyo Ceergaabay ka bilaabantay. Ninkii wax ka sheegaan iyagu wax ka sheegay. Taasuna waxay markhaati u tahay khilaafka taariikheed ilaa la xalliyo ee mandaqada ka jira inaan maxaanku idhaahdaa waxba israaci iman karin dhulka kan, iyadoon marna israac gaara lagu heshiinba doonin. Taasuna waa midda. Ta kale dad baa waxay leeyihin wadaadkii waxbaanu iska cafinay. Sax waa sax, qof kastoo godob iyo khalad laga galaa inuu wax iska cafiyo haba nooc kastaba haatee, waayo dhulka godob baa ka dhacday. Ina Cabdille Xasan isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi dhibaatada meesha ka bilaabatay oo isagu ku eedanaya Soomaalidu inay wax bilaabeen. Wuxuu yidhi af bakayle nimankii kufriga uraya ii keenay ee eero gooyihi dhigay ayadoo daratoole nimankii Aw Cabaas dilay dadkan eedi kala gaadhin oo saasay iska ahaydoo iyagaa dadku bilaabay buu leeyahay, dhibaatadan ayaa igu bilaabay. Iyadoo dhibaatadaas ummadda Soomaaliyeed 25-kaa sano dagaalkaasu ka socday meesha uu ka socday, haddana waxaa taariikhda ku cad godobtii ugu badnayd iyo gumaadkii ugu badnayd iyo tacadii bini'aadamnimo annagaa naloo geystay. Annagaa ah inaanu cid cafino ama annagaa ah inaanu u qabsanno godobtiina laga galay. Anigu maanta intaasaan wax ka odhanayaa. Dee waadhaas waxaan leeyahay Soomaalidu maalinba wixii taagan bay indhaheeda ku egtaaye. Maxamed Siyaad Barraa lagu eedeynayey, wuxuu yidhi waxbaan bedelay. Dee nin ilaahnimo buggiisa lagu sheegayo dee gaalnimo ka weyn ma jirte. Waa tay odhan jireen Siyaad Barraa gaaloobe, dee ha qabsadaan wasiirkooda. Intaasaan ka odhanaya.
Dadkayga wada jiro dantooda wada socdee miyay guuri wayayaan? Dadkayga wada jiro dantooda wada socdee miyay guuri wayayaan? Waqooyi aanow dhasho walaalahay koonfur jecele miyaa lay walayaa? Waqooyi aanow dhasho walaalahay koonfur jecele miyaa lay walayaa? Ana waxaad qaadayo calanka weligay sidee miyaan cidla warin karaa? Ana waxaad qaadayo Badilkuye xaqa weligii cado ma warayo badilkuye miya suu